Habeen wanaagsan, Jimco wanaagsan, asxaabteyda qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horeysa channel, subscribe saaro si aad ula socoto shaxaha maalinlaha aan soo gelin page-ka. Intaa kadib waxaan rabaa caawa inaan soo gudbiyo shaxdeena koowaad. Shaxdeena koowaad oo ka kooban 16 kooxood, halka odds-ku uu yahay $20. Marka sidaa ka warqabtaan, markasta waxaan dhihi jiray lix kooxood ayaa fureyna guusha noo ah, laakiin waxaa 16 kooxood ugu dhig waxay tahay beri maadaama ay jiraan horyaalada ugu waaweyn ee caalamka, ciyaaro badanna laga ciyaarayo ahaan ayaan usoo xushtay 16 kooxood kuwa ugu wanaagsan aan is dhihi karo. Laakiin fadlan shaxda markay kusoo gaarto daawo, inaad daawato ayaa muhiim ah. Shaxda markaad daawato waxbaa kaaga baxayo. Meesha aas leedahay in laga bedelo ayay ku fiican tahay, ka bedel. Meeshii aan u baahnayn in laga bedelin ku dhaafo. Shaxda hadday ku qanciso sideedana ku qaado, please. Marka shaxda daawo, waa iga codsi. Intaas waxay muhiim u tahay inaad macnaha go'aan ah qaadato. Marka shax kale ayaa jirto oo iyadana $100 ah ama ka badan. Marka taas laakiin beriyaa soo geli doona, laakiin shaxdana waqti badan caawa iga qaadatay oo ugu yaraan 2 saac ka badan iga qaadatay. Marka waxaan rabaa inaan isla fiirino. Waxaa ugu horeeya Bournemouth iyo Tottenham Hotspur oo ka wada ciyaaraya England Premier League. Marka Tottenham waa ku kalsoonahay beri inay bareeja geli karto ama ay badi karto, inay bareeja geli karto ama ay badi karto. Waxaa kaloo kusoo xiga oo qeyb ka ah shaxdeena labaad waa Newcastle United iyo Aston Villa. Newcastle United aa ogtihiin sanadkan inay waayo fiican ay ku jirto, iyo Aston Villa ayaa beri wada ciyaaraya. Weliba khubarada caalamka ee aada ugu falanqeeya dhanka ciyaaraha waxay sheegayaan beri Newcastle United inay badi karto. Laakiin aniga maadaama aan rabo guul, marka ma dhahayo way badinaysaa, laakiin bareej ama badis. Waxaa ku shaxda qeyb ka ah Spanish La Liga oo wada ciyaaraya Valencia iyo Barcelona. Marka Barcelona waxaa leeyahay, maadaama waxaan ciyaar ay yihiin away ay tahay, Valencia ay tahay koox dhib badan, Barcelona waxaa ii saaran bareej ama badis. Paris Germany iyo kooxdan kaleeto iyadana Paris, guud ahaan ciyaartan waxaan ku saadaalinaynaa inay badi karto. Sidoo kale Santa kooxdan lahayo iyo Porto, tan waxaan leenahay Porto, Santa iyo Porto, Porto oo ah total two, hal gool ayay dhalinaysa. Hal gool haddii dhaliso, win waa ciyaartaas. Waxaa kaloo kusii xiga Benfica iyo kooxdan kale. Benfica iyo kooxda, guud ahaan ciyaartan Benfica waa taqaanaan, Champions League waa ku aragteen, horyaalka Portugal Premier League ka ciyaarta, kooxaha ugu tunka weyn ayayna ku jirtaa. Marka guud ahaan ciyaartan waxaan u xuleynaa inay badi karto Benfica. Waxaa kaloo kusoo xiga Arouca, kooxdan la Sporting Club Portugal aad taqaanaan, oo maxaa ku yirahdaa Tottenham home iyo away soo garaacday ayay la tahay Champions League. Iyadan waxaa leenahay total two ayay ku jirtaa, hal gool ayay dhalinaysaa oo keliya. Marka sidoo kale waxaa kusii xiga Cadiz iyo Atletico Madrid, oo Atletico Madrid ayaa badi doonta, laakiin aniga badis midna kama rabo. Total two waxaa leeyahay Atletico Madrid hal gool ayay dhalinaysaa oo keliya. Leicester City iyo Manchester City, waxaan leenahay Manchester City ayaa badinaysa guud ahaan ciyaartani. Sidoo kale Bayern Munich iyo FS Mainz kooxdan ku qoran tahay, iyada waxaan leenahay Bayern Munich ayaa guud ahaan ciyaartani badinayso. Bayern waxaa waaye koox awood badan, haddana home-ka gurigeeda joogta, away maahan. Sidoo kaleeto Inter Milano iyo Sampdoria, iyadana Inter Milano ayaa badi doonta ayaan ku saadaalin ciyaartan. Rosenborg, Sporting Lisbon iyo Bayer Leverkusen, waxaan leenahay kooxdan waxay ila tahay Real Madrid inay ka badiso isbuucan. Marka iyadan waxaan leenahay double chance ayaa inoo saaran, barejan badis. Waxaan waa ciyaar Brighton Hove Albion iyo Chelsea. Midaan total two aa ujeedaan handicap ayaa isticmaalay, handicapkaas oo ah in Chelsea laba gool aan looga badi karin. Waxaa kaloo kusii xiga Fulham iyo Everton. Fulham, Everton. Fulham waa iska taqaana, waa koox iska yara adag oo laakiin dhib badan. Evertonna waa taqaanaan. Marka Fulham waxaa noo saaran bareej ama badis. Adada aaminsanta inay kala badi karaan, way kala badin karaan, waa dhihi kartaa, laakiin bareej ama badis aan usoo xulay aniga. Liverpool iyo Leeds United. Liverpool marka waa si, Leedsna waa koox dhib badan oo macnaha kooxaha waaweyn ku adkeyso. Marka Liverpool double chance ayaa noo saaran. Waxaa ugu dambeeya Napoli iyo Sassuolo Calcio. Marka Napoli iyo Sassuolo Calcio, Napoli macnaha waxay majaraha u haysaaba horyaalka Serie A-ga. Marka waxaan leenahay guud ahaan ciyaartani Napoli way badinaysaa. Marka shaxdeena koowaad oo 16-keena, 16 kooxood ka kooban, halka odds-ku yahay $20, halkaas ayaan kusoo afmeereyna. Koodkana waa kana. Fadlan daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad go'aan qaadato. Guul baan isku rajeynaynaa. Shaxda kale insha Allah beriya soo geli doona. Mahadsantiin, saaxiibayaal.